Attitude yeelan karo waan qabaa. That's why I think any minute dowladda Soomaaliya aanay marra gacmaheeda dejin oo ay vigilant noqoto, wax kastana lagu talagalo. Taa un baan intaan baan odhan karaa. Laakiin dad psychoanalysis ku sameeyey oo nin markii horeba markuu Abiy corneelka ahaa iyo majorka uu ahaa u qaabilsanaa dowladda Ethiopia, waxay yidhaahdaan intelligence psychoanalysiska, wuxuu ku tilmaamay in uu narcissist yahay oo qof aan meel loogu soo hagaag lahayn. Haddana dadka uu wasaaradaha u wada dhiibay oo dhan giddi waa dad ay NISA ka wada shaqaynayeen markii uu isagu meeshaa joogay. Marka the whole thing
NISA waa hay'adda sirdoonka Ethiopia.
Sirdoonkooda Ethiopia weeye. Waxa wasiirada Ridwaankan waxaanaad wada arkaysaan backgroundkoodu, kan uu hadda ka dhigay deputy prime ministerka, kan kililka Ethiopia Amxaarada haysa, waxoo dhan waa ilaa 20-ka ugu sarreeya ee dalka taladiisu ka go'do, waa dad backgroundkooda halkaa yahay. Marka veris waa in aad looga digtoonaadaa. Waa ku qabaa Jibriil, waa ku raacsanahay. I think labada erey ee muhiimka ah ay ka sheegeen constitutional review, wax ka bedelka, wax ku darka constitutional reviewga, waxay ahayd transparent and inclusive, in si fiican loogu soo foojignaado, layskana dhex arko, inclusivena uu noqdo. Waana ereyo runtii aad iyo aad hadda qiimana u yeeshay, reer galbeedkuna aad u quweeyaan. I think I'm more than happy, aad baan ugu faraxsanahay mawduuc kale inaan kala kaga hadalo arrintaas. Anigu siyaabahan u arko processka, markeebuu inclusive yahay, markeebuuna inclusive ahayn. Baarlamaan la mariyey inclusive miyaa mise waa macmal? 230 baan u malaynayaa, dhowr iyo afartan wax ku dhadhow oo laleeyahay way u vote gareeyeen. Miyaa la iska tuuri karaa? Miyaa la odhan karaa gacantaa la maroojiyey? Miyaan qiimeyn karnaa 240 xildhibaan inay dhinac wada mareen? We need all these issues in si qoto dheer oo really niyad furan oo processka la yidhaahdo participatory system of government lagu dabaqo. Anigu waxyaaban aad baan uga shaqeeyaa, shaqooyinkan ka shaqeeyo every weekii waxaan u malaynayaa saddex jeer committee, parliamentary committee waan hortagaa, waan fiiriyaa, waxbaan horgeeyaa, qodobaan horgeeyaa, in aynu qiimayno institutionku mararka uu weakga yahay iyo mararka uu xoogga leeyahay iyo waxa looga baahan yahay, qodobada looga baahan yahay, maxaa transparent ah, maxaase inclusive ah, maxaase inclusive ah. Marka I think waxaan weydiisan lahaa kooxdeena bal arrintaa inaynu mar kale qiimayno, because waxaan arkaa iyadoo siyaabo badan oo kala duwan looga hadlayo oo inta badan si duuduuban loo tuurayo. Marka I think labada erey way kusoo tuureen, waana muhiim, waana ka hadli doonaa mar kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan ugu dambaysa ee what is the US for Somali cost in Ethiopia? Ma rabaan Maraykanku inay siiyaan cost ay Soomaaliya leedahay Ethiopia. Keliya waxay iyagu ka hadli karaan in labada dal ay isku soo dhadhowaadaan. Maraykanku actually waxaan idiin sheegayaa, Mike Hammer oo ah envoyga gaarka ah, ergeyga gaarka ah, maruu Abiy la kulmay, uu Abiy ka wada hadlay, uu ku yidhi ma noolaan karno bilaa bad iyo wax saasa. Wuxuu ilaaway buu yidhi Mike Hammer, wuxuu anigii laba ninu noo sheekeynay, wuxuu iloobay buu yidhi Prime Minister Abiy, kow, inaan anigu safiir ka ahaa, haddaan Mike Hammer ahay, inaan safiir ka ahaa Bolivia iyo Chile markay isku qabsanayeen badda, in sidii loo maareeyay arrintaa aan goobjoog ka ahaa, oo ahayd in sidan tan Soomaaliya cidda badda leh loo daayo, iyaduna ay ka gaadho go'aan. Marka I think Maraykanka positionkiisu waa cadyahay. Waxa weeye territorial integrity and sovereignty, meeshay doonaan bay la mari karaan dadku iyo dalku. Ciddii rabta inay wax wada qabsadaan, already waxaa jira United Nation Law of Sea oo qoran oo muddo dheer la qoray oo Soomaaliya ay ka mid tahay dadka saxeexay, taasna in lagu dhaqo. Maantadan qolo Ingiriiska saan sheegayay oo u ololeysa arrimaha Somaliland.
Waxay meel iska joornaal yar ku qoreen in communiquegan aan ka hadlayno hadda ee ka soo baxay G7, in Biden dowladdiisu ay ku adkaysatay in sidaa uu yahay loo qoro, oo ah Somalia territorial integrity in la qiimeeyo oo la quweeyo. In marka waxay diidanayeen ereygan Somaliland oo ka tirsan Soomaaliya iyo MOU-du inay khatar ku keenayso regionalka. Marka dowladda Maraykanka way ka go'an tahay in ay MOU-dani meesha ka baxdo, disasterna ay ku tahay regionka oo dhan, xataa ilaa Kenya ay destabilize garayn karto. Haddana Ethiopia waxaa ka wareegay wixii la odhan jiray anchor state, oo dalalka reer galbeedku talada waxay weydiin jireen marka Geeska Afrika laga hadlayo. Ethiopia hadda waa ka wareegtay, Kenya ayaa anchor state noqotay, kana nabadgelyo badan. Marka I think Maraykanka positionkiisu ilaa hadda waa cad yahay. Wax hadhow ka iman doona ma garan karno, laakiin positionkiisu waa wax Soomaaliya kiisa taageeraya.
Faysal, aada u mahadsan tahay. Marka guud ahaan markii la fiiriyo war-saxaafadeedkan oo laga dhadhansan kara in ay riyaaqis badan iyo qanacsanaan badan ay ka muuqato dowladda Soomaaliya iyo inay weyneynayaan waxqabadkooda, xataa ku aadan arrimaha argagixisada iyo ka shaqaynta institutional buildingka, laakiin ma moodaa maxayse ka bedeli kartaa tabashooyinka faraha badan leh ee markii internalka loo soo laabto hadda dowladda laga qabo? Dadka Soomaaliyeed ma ku qanci karaan baa is leedahay in dowladnimadoodii xoogaa sarreyso, but at the same time internally xoogaa ay jirta tabashooyin?
Wallahi dadka Soomaaliyeed, haddii bulsha ay jirto, waxa la yidhaahdo dhaqankeenana way ku jirtaa oo ah cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey. We are innaga ah Soomaalida ah, because waxaan u malaynayaa hadda shalay maanta waxaan soo geliyey Twitterka iyo Facebooka interview aan kaga qayb galay 1992 idaacadda weyn ee Maraykanka la yidhaahdo PBS, oo runtii meelaha ay siyaasiyiinta isugu yeedhaan. Waa markii Soomaaliya civil warku aada uga socday, Yugoslovakiana ay kala baaba'aysay. Bimacnaa intaasoo dhan iyo intii ka horreysay arrimaha Soomaaliya waan la soo socday. Waxa weeye waxna waa siyaasad maalmeelka, waxa la yidhaahdo retail politics, sarrifaadda ama qadaadiicda siyaasadda maalmeedka. Midna waa hadafka weyn. Dadkeena inta badan hadafka weyn ma arkaan. Soomaaliya adduunkao dhan wuxuu u jeedaa, laguna ammaanay saad sheegtay, geedi socodka meesha ay ka timid oo ahaa ma aha failed state. Soomaaliya waxaa ku dhacday failed state iyo collapse state, dowladdii oo duntay, completely baaba'day. Ayaa inta ummadda Soomaaliyeed waxa Maraykanku yidhahdaan by its own boots, intay iyagu jaanta qaateen isa soo saaray, qof kastaba meeshuu doonay ha kaga qayb galo, dhibaatooyin badan ka soo baxay. Maantana aad moodaa wax waa dhiman yihiin, godololo badanna waa jiraan, laakiin sida ay sheegeen G7ku, oo runtii dad data badan haya, wax badanna garanaya, in la arko jidka lagu socdaa inuu yahay tubta toosan oo ididiilo leh, laguna xisaabtami karo in wax wanaagsani ka soo baxayaan. Xagga markaad Etoobiya ka eegto, ay werwer aad uga muujiyeen waxa ku soo foojigan ama ku soo wajahan Etoobiya. Marka dadkeenu ma ku qancayaan? Waxay u taallaa shakhsiga. Laakiin anigu Faysal ahaan, anigoo qaba waxyaabo badan inay dhiman yihiin, waxyaabo badan in dood iyo munaaqasho lagu xakamayn karo, aan sidaan maalin hore sheegayna, arrimahan constitutionka iyo axdigu ilaa dadka Soomaaliyeed ay ratify gareeyaan, ay u codeeyaan, ma aha wax final ah, mana dhowa inuu final noqdo, laakiin wax ka bedel, wax ku dar, that's the process. Waan ka hadli doonaa, laakiin gaalidu waxay yidhahdaan constitutionka waxaa la yidhahdaa waa living document, waa documento nolol leh. Waxay ka dhigan tahay meel keliya, sida Qur-aanka, meel keliyato oo intuu soo dego meesha un fadhiya maaha, socdaal buu gelayaa, geedi socod buu ku jiraa. Marka ummadda Soomaaliyed waxaa la rabaa markii ay mucaaridnima timaadaba, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waa ku dhacday, haddana waa dhici kartaa, in la yidhaahdo wixii aan rabay lama samayna, waan duminayaa. That is not siyaasaddu waxay ku dhaqanto ama ay ku hagaagto dalku maaha. Waa in waxa aad qabto aad dood iyo munaaqasho ku dhammaysaa. Anigu waxaan jeclahay in qolyaha mucaaridku ay mucaaridnimada wadaan, laakiin mucaaridnimo responsible ah oo aanu maamulku ku dumayn.
Ka horena aanu ku dumayn, kana aanu ku dumayn, ka soo socdana aanu ku dumayn inay qaadaan. I hope inay ummadda inta badan ku qancayso. Saan isleeyahay anigu, saan qabo, sida anigu aan ugu qancay, ummadda inta badan waa ku qancaysa.
Waa mahadsan tahay, Faysal. Farxaanaan siinayaa, Farxaan Ogaas, kadibna waxaa ku xigi doona Faysal. Amaal haddii ay rabtana way soo qabsan doontaa. Farxaan, go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaama dhammaantiin. Faysal, waxaan weydiin rabaa, waxaan arkayay Etoobiya shir ka dhacay oo baalka waxuu ahay ergey arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda la shaqeeyay, inuu sheegay, si cad u sheegay inuusa waxaan G7 ka soo baxaana ay tahay uusa hadda aysa wax macnaa ugu fadhin, Soomaaliyana ay marka arrimaha gudaheeda ay ku qarinayso, arrintiina ay socodsiinayaan. Marka Etoobiya adisa ma isleedahay Etoobiya say wax u sheegayso, Etoobiya waddan hadda inuu arrintan ka laabto marna inuusan ka laaban doonin ma isleedahay, maadaama hadda wasaaradda arrimaha dibadda qolal u shaqeyso oo sarkaal saas le maantaba yiri oo adigu qolada aad sheegaysa xataa la joogtay? Marka maxaa is leedahay arrinta Etoobiya warkeedu, ma is leedahay waa niman la aamini kara marna maahan? Waa mahadsantahay Sacdiya, soo celi.
Waayahay. Somali activist, haddaa joogtid.
Waa mahadsantahay. Faisal maxaa rabaa ku salaam marka hore SNTV, Maxamed Doore iyo walaasha Sacdiya, dhammaantood salaam. Barnaamij fiican waaye, waa ku mahadsantihiin. Laba su'aal baan qaba, Faisal. Midda hore waxaa waaye siyaasaddan cusub oo hadda wasiirka arrimaha dibadda oo Fiqi oo Soomaalidu ay aaminsan yihiin inuu yahay nin nationalist ah, maxay ka bedeleysaa baad is leedahay arrintan damaca Etoobiya? Teeda kale, Faisal, oo sidaan ogsoonnahay, Ethiopianku waxay isticmaalayaan hard diplomacy soft, waxaan ka wadaa hard power iyo soft power labadaba. Saad ogsoon tahayba, hadda gobolka Gedo kale way joogaan oo andit waxaan arkay iyagoo Garbahaarey buundo halooday wax ka dhisaya oo aad bay ugu milmeen weliba dhanka Jubbaland. Somalilandna waa ujeedaa, way u yeeranayaan. Puntlandna way dad Soomaalida baa u tegeysa. Marka maadaama hadda Ethiopianku ay waddanka aad ugu dhex milmeen, ma isla damac soo jireenaana ay leeyihiin, dee dadka Soomaalida anuu aan kamid ahay iima muuqato inay arrinta iyadeed ay ka laabteen. Waxaad moodaaba inay maarkan oo ay sii xoojinayeen. Marka inkastoo adigu fikir cusub qabto, marka adigu fikirkan aad qabto oo dhahaya way ka laabteen, muxuu ku salaysan yahay? Iyo su-aasha oo arrimaha Fiqi oo kugu soo celiya maasanta.
Faysal Roble.
Sax.
Ku soco.
Sax. So arrinta hore, Farxaan, arrinta Addis Ababa, hay-addaas Ethiopian Foreign Institute, horta nin ka tirsan aad iyo aad ayuu arrimaha Soomaaliya uga faalloodaa. I think beridweytana Muqdisho ayuu joogay dhowr sano ka hor. Waxaan u malaynayaa waa ninkii ugu horreeyay ka furay safaaradda Ethiopia ku leedahay Hargeysa. Anigu arrintan aad baan ula socdaa, hoos ahaana waan ula socdaa. Horta waxaan idin xaqiijinayaa wax badan oo misquoted ah inuu ku jiro maqaalka The Reporter uu saaka soo daayey. Hase ahaatee wuxuu iska ahaa un fadhi u gaar ah qolyaha Ethiopia. Dadka bureaucracyga Ethiopia u shaqeeyaana usually ninka madaxa ayay inta raaligelin ay samayn karaan u raaligeliyaan. Marka wax weyn u qaadan maayo. Waxyaaba aan ka gaabsanaya jira oon directly arrintan uga ogahay runtii, laakiin waxaan odhan karaa uun wax weyn oo micnale hadalka Reporter ay soo qortay kama jirin. Meel mafreshuu ka hadlay, ma la quote gareeyey ninka si saxa, ma la misquote gareeyey, ma sheegi karno, laakiin waxaan ku qabaa un inaanay wax weyn ahayn. Si kasta ha noqotee, weli Ethiopia kamay hadhin ilaa inta aynu arkayno in ay leedahay MOU-dii meesha waa laga saaray. Marka halkaa un baan ku dayn arrintaas. Arrintaas Axmed Faqi, horta dee far keliya fool ma dhaqdo. Axmed Fiqina kollaba wuxuu daadihin doonaa siyaasadda Uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda garwadeen ka yahay, because iyo Prime Minister Xamse, labada qof ee siyaasadda jaangoynteeda administrationka hadda leh waa labadaas. Laakiin you right, wuxuu Wasiir Fiqi kusoo kordhiyey siyaasadda in uu runtii la hadli karo, kana run sheegi karo, ereyada ku habboonna uu ka odhan karo marka dadka Soomaaliyeed ee ama unionistiga ah ama midnimada Soomaaliya aada xoojinaya inuu isgarab taagi karo. Taasaanad u rabtaa wasiiradaada. Marka aad baad, I mean, waan kugu raacsanahay in uu wax ka bedel shaksi ah. See, politics is personal. Mararka qaarkood shaksigu difference buu sameeyaa kartidiisa, hadaladiisa, aqoontiisa iyo adeygiisa. Midda kalena waa tu guud oo ta dalka ah. Taa guud ee dalkana waxaan u malaynayaa hadda dowladdu inay isku raacsan tahay in Etoobiya iyo weeraradeeda meel looga soo wada jeedsado. Arrinta Gedo waa run, Etoobiya wataan yar taabto, meelo badan oo illegally ugu jirto dalka Soomaaliyeed ayaa jira, muddo dheerna way ku jirtay. Xataa markii ay 2007 weerarka kusoo qaaday, gaar ahaan magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho, meelo badan bay ku jirtay. Meelo badan ilaa ka bixin baa jirta. Baydhabo iyo South West ayaa ka mida, Gedaa ka mida. Waa caqabadaha, challengeska hortaagan dib u soo noolaanshaha dowladda Soomaaliya. Saan sheegay, meel aad iyo aad iyo aad u adag ayaa laga keenay. Waxaan xasuustaa 2017 October, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qado uu noogu sameeyey madaxtooyada. Wuxuu nagu yidhi oo ereyga aad ii taabtay ahaa: "Soomaalay, anagoo qoonyaan badana, Soomaaliya god dheer oo madow ayay ku dhacday." Waa madaxweynihii dalka, wax weynna wuu ogaa, wax badanna wuu ogaa. Haddana waa taasaa jirta. Soomaaliya god weyn bay ku dhacday, godkiibaa aad looga saaray. Waxaa ka mid a godadkaas securityga. Marar baa waxay dadka Soomaalidu isweydiiyaan: ma kan Al-Shabaabka ayay dowladdu aad uga baqaysaa, mise kan kale ee Itoobiyaanka ee haddaad internationally dacweyso waxaad ka qaban karto? Marka way ku jiraan runtii. Dee anigu security analyst ma ihi, kuma faraxsana ummadda Soomaaliyeed inay Geda fadhiyaan, Awdal Statena ay yidhaahdaan qasab baan ku qaadanaynaa qaybo ka mida. Marka waa arrimaha burburkii Soomaaliya uu ku keenay. Si dadaal leh oo isku tol ah, isku raacsan looga bixi karo. Waxyaabaha ay ku ammaanan yihiin bulshaweynta Awdala waxaa ka mid a they really stood up. Sometimes waxaa lagaa rabaa midnimada inaad ama ka tallaabsato ama isu taagto. Marka gobolka Gedo iyo Jubba dhibaatooyin badan baa haysta oo xagga securityga, laakiin waxaa la rabaa dadyago ka soo jeeda inay xil gaara iska saaraan in ay, moogtahay, Etoobiya ay mararka qaarkood odhan karaan naga baxa. Dhibaatooyin badanna way ku hayaan shacbiga, ogow, oo aad bay u dhibaan. Marka arrimahaas waxaan u daynayaa dadka dowladda ka socda ee runtii arrimaha og, laakiin waa kula qabaa Somali activist inay arrimo cakran yihiin.